Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Sahal Cable TV oo haatan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, weeraradii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo Beledweyne iyo xaaladaha bini-aantinimo iyo gurmadka abaaraha dalka ka jira. Dood cilmiyeed ku saabsan waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana dood cilmiyeedaas ka qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeega Waafi Merchant, kaas oo sahlaya in adeegyada shirkadda lagu isticmaalo gudaha dalka iyo dibaddaba. Munaasabad lagu dahfurayay maxadka Horizon Academy ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, nin cadaan ah oo malaayiin dollar siiyey gabdho Kenyaan ah oo uu saaxiibo leeyahay. Arrintaas ayaa waxaana baaritaan ku haya dowladda dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira gobollada kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Rooble iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, xaaladaha bini-aantinimo iyo gurmadka abaaraha ka jira dalka. Safiir Kate Foster ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga tacsiyeeyey dadka waxyeeladu kasoo gaartay weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo sheegtay in Britain ay ka garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda xaqiijinta nabadda dalkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay in qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka oo gebagebo maraya ay kusoo dhammaan doonaan si nabad ah. Dood cilmiyeed ku saabsan waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana dood cilmiyeedaas ka qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Brofesorada doodan soo jeedinayaana waan u mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, iyo aqoon-yahanada kale iyo macallimiinta ka soo qayb gashay doodan.
Doodda waxbarashada shalay ee maanta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markaad tagtadaada taqaan ayaa timaadadaada ka talin kartaa. Doodda in naloo sheego shalay waxbarashadeeni siday ahayd aad bay u fiican tahay, maxaa yeeley hadday xumaydna waanu wanaajinaynaa, hadday fiicnaydna waan ku noqonaynaa, waxay ku fiicnayd baan ka qaadanaynaa.
Ummad walbaahi sida ay tacliinta ugu dadaasho ayay horumarkana u gaartaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacliinteennan waddanka Soomaaliya siday ahaan jirtay burburka ka hor. Waxaan ka bilaabayaa, saad garanaysaan, Soomaaliya waa dal muslima, islaamkuna waa hore ayuu soo galay, si amniya ayuu ku soo galay islaamka Soomaaliya. Isticmaarka ka hor marka tacliim baa jirtay, tacliim aan nidaami ahayn ayaa jirtay, oo dadkaani maadaama ay dhulkan xilli badan ku noolaayeen tacliim bay lahaayeen.
Dalkeen waxaan la soconnaa wixii burburka ka dambeeyey ayaanu ka hadlayaahe. Madaxdii soo martay anigu waxaan u arkaa inaysanba fahamsanaynba waxa xilkan wasaaradda waxbarashada loogu magacaabay, inaysan dad fahmin inay ahayna u arka aniga. Sababta waxaa weeye, adduunyada waa la socotiin, adduunyadu waxbarashada waxay ka mid tahay al-amni alqowmi bay ka mid tahay. Ummadaha adduunyada horu maray nabadgelyadooda waxbarashada aasaas u ah.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeega Waafi Emergency, kaas oo ka mid ah adeegyada casriga ah ee shirkaddu ay soo kordhisay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo bandhigtay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey abka Waafi, kaasoo la yidhaahdo Waafi Emergency. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, ganacsato, taliyayaasha amniga gobolka iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladan oo meeqaamkeeda la sarreysiiyey. Ugu horeyn, agaasimo ku-xigeenka waaxda suuqgeynta shirkadda Golis Telecom Soomaaliya iyo madaxa maaliyadda ee shirkadda ayaa ka hadlay muhiimadda Waafi Emergency uu leeyahay bulshada iyo ganacsatada reer Puntland.
Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Emergency aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda uu la soo degayaa Waafi Emergency, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa insha Allah markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka, kadib processkii caadiga ahaa ee Waafiga uu shaqaynayey in la weydiiyo verificationkii, passwordkiisii, halkaasuu goorta ku xareersto. Intaa marka uu samaysto, maxaa uu helayaa? Waxa uu helayaa runtii macmiilkaas Waafi Emergency isticmaalaya oo ognahay ganacsatadeennu waxa aad u isticmaalaan waa akoonka. Akoonku waxa uga fiican yahay kan personalka ee qofku isticmaalaya, sababtoo ah company iyo shirkad baa iska leh.
Sanadkii 2002 ayaa shirkaddan la asaasay. Ilaa sanadkii la asaasayna waxay ku socotay maalin walba in ay keento wax la yidhaahdo wax cusub, ama luqadda qalaad loo yaqaan innovation. Macnaha waxa cusub ay keenayso waxay ahayd mar walba wax aan Soomaaliya ka jirin, laakiin laga yaabo dalalka kale oo hormaray inay teknolojiyada ku tallaabsadeen. Dalkeenna oo dowlad la'aana runtii waxay ka hirgelisay adeega mobilka markii koowaad oo aan cidina keenin.
Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo martisharaf kale oo iskugu jirtay isimada dhaqanka iyo ganacsatada ayaa iyaguna dhinacooda ku bogaadiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya bandhigga adeegan muhiimka ah.
Caawana waxaynu joognaa adeega Waafi iyo mashiinka POS. Waan is leenahay waxa uu ku soo kordhin karaa horumarinta bulshada iyo ganacsigaba kaalin mug leh.
Waa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadana hadda inagu Soomaali haddaynu nahay meelaha aynu laynu ku ammaanay ka mid tahay.
Sharaftaasna waxaa leh shirkadaha isgaarsiinta oo ay Golis ugu horeyso.
Keliya waxaan usoo istaagay inaan shirkadda Golis oo run ahaantii aan ognahay ahmiyadda ee dalka ay u hayso iyo shaqada ballaaran ay u hayso, in aanu maaragtay aanu ugu hambalyeeno adeegan cusub.
Muhanad Cabdiqani oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Bari Khaalid Ukun iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa uga mahad celiyey iyaguna shirkadda Golis shaqada adag ee ay bulshada u hayso iyo soo bandhigidda adeegan muhiimka ah. Waxaana hadalka uga dambeeyey oo soo xiray xafladda wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland Ilyas Cabdi.
Adeega Waafi anu waqti dheer baan isticmaalayay oo markaan ka soo tago nidaamiga hadda ay emergentiga.
Waafi wuxuu kaluu leeyahay in dalka dibaddiisa adna aad lacag ku diri kardho, lagaagana soo diri karo, intay doonto hallay karto isticmaali kardho.
Innagu haddaynu reer Puntland nahay, waxaynu nidhaahnaa Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa inaan u aqoonsano caawa ama aan u aqoonsannahayba magaran kolle anigu aan u aqoonsanahay Golis inay tahay hormuudka isgaarsiinta, maxaan kule, dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan filayaa Golis waxay u tahay wax weyn in tiknolojiyadda caalamka ay la jaan qaado, ummadda reer Puntlandna ay u soo bandhigto horumarka adduunka uu ku shaqaynayana ay tusto dadka shacabka ah ee Puntland.
Munaasabad lagu dahfurayay maxadka Horizon Academy ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida warbixintan magaalada Badhan ee kusoo diray wariyaheena Yaxye Faanfaan.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay macadka Horizon Academy oo hoos tegaya Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Macadka Horizon ayaa ka shaqayn doona koboca aqoonta, soo saarista jiilal ka turjumaya horumarka xirfadeed iyo midda aqooneed ee deegaanada gobolka Sanaag. Munaasabada oo loo soo agaasimay si meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, maamulka waxbarashada ee degmada, barasafooro, aqoon-yahano, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta, madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee madasha kasoo qaybgalay ayaa iftiin, bidhaan, bishaaro iyo fursad wakhtigeedii timi ku tilmaamay macadka Horizon. Ugu horreyntii, maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Baashe, asaasaha macadka Horizon, xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maamulayaasha iskoolada iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto qaabkii uu ku bilowday macadkan iyo sababihii keenay. Waxaan ognahay bulshadu waxa ugu weyn ay u baahan tahay mar kasta inay tahay in aqoonta laga dhiso, hadday tahay maadi iyo hadday tahay mid diiniyaba. Runtii waxaan nahay bulsho ku nool aqoonta inteeda badan, oo inteenna hoolkaa fadhidaa waa inagu yar yahay qof illiterate. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay sababtay taasi inay wax badan oo baahiyaada ay bulshadu codsiyo kala duwan soo gudbiso. Brogaraamka macadkan in la furo wuxuu ku yimi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii la furay kabacdi, ardaydii jaamacaddii hore ee Maakhir ee loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay isku curriculum noqon waayeen ama isku program noqon waayeen brogaraamada ka bixi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo brogaramadii ka bixi jiray jaamacaddii hore ee Maakhir.
Furitaankiisaba waxbarasho iyo xilliga la rabo in laga faa'iidaysto intuba fursad bay u tahay qof kasta oo runtii ay u saamaxi weyday inuu maaragtay howlaha iyo duruufaha uu ku jiro inuu maaragtay helo waxbarasho waqti uu ka faa'iidaysan karaa. Runtii fursad bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhallinyarada u fekertay fursaddaas bannaan ee dadka inay ka faa'iidaystaan ay u furan tahay.
Anu waxaan rabay inaan ku dhawaaqo keliya, maadaama aanu deegaanka ku cusubnahay oo ku soo biirnay bahda waxbarashada, inaanu bulshadii wax ku celinno, inaanan noqon keliya inaan albaabka u furannay warkaale isdiiwaan geliya oo galaasyada noo fadhiista. Dadka bulshada maaragtay reer Barmood inaanu maaragtay wax ku celinno. Hadiyahaan bixin karnaa annaga bangi ma nihin oo lacag bixin mayno, ganacsata ma nihin oo raashin iyo deeqo kale bixin mayno, hay'ad ma nihin oo waxa weye kaarar iyo bixin mayno. Waxaanu haynaa waxbarasho, waxbarashaanu halkan kaga dhawaaqaynaa insha Allah.
Waxaan rabnaa markii aanu sheegnay inaanu Horizon Academy furi doono, waxaa jiray shaksi xilli dambe intuu ka arkay social mediaha la soo xiriiray mas-uuliyiinta Horizon, ka waraystay, weliba riyey oo yidhi waxaan diyaar u ahay inaan meesha ka mid noqdo. Waa shaksi mas-uula, waana dhiirigeliyey, wuxuuna tusay in maaragtay aanu bulshada wax weyn kusoo kordhin.
Waa isbeddel baa dhacay jaamacaddii Maakhir oo meesha ka baxday, isbeddelkii yimi, baahi baa dhalatay oo markaa jirtay. Annana waxaan isku daynay inaanu baahidaas ardaydii markaa hartay oo hawshii muxuu ah barnaamijkii Jaamacadda Bariga, waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo si kale u waday oo si kale u keentay, iyada laftiga aanu xoojinayno, xiriirna aan leenahay, baa waxaa dhacday baahi soo baxday in halkaana hawl laga qabto.
Dadka aad la sheekaysanaysa, waxaan u malanaya waxbarashada meelo dhaadheer baa looga iman jiray. Taariikh waxaa jirtay Hadaaftimo waxbarashada looga soo doonan jiray iskuulka oo Baran loo iman jiray. Maantase magaaladeennii baa jaamacaddii iyo macadkii iyo wax walbaynu ku imanayaan.
Bal inaynu kordhinno awooddeenna dhinaca capacity-ga ah iyo aqoonta, wakhtigii inaga lumi lahaa xilliyadaas oo kale. Marka in evening classes la helo, runtii macadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda loo hirgelinayey. Dabcan waxaan filayaa iyada laftarkeeda ardayda keliya fursadu ma ahae, sidoo kale dadka ganacsatada ah.
Oo uu soo kordho ama ay soo korodho goob bulshada horumarkeeda iyo horukaceeda iyo aqoonteeda ee maxaanku rahay ka turjumaysa, waan soo dhoweynaynaa, khaasatan haddaan nahay bahda waxbarashada kuwooda ugu muhiimsan oo ah iskuullada.
Keliya waxaa nooga bannaan inaan soo dhoweyno macadkan iyo Jaamacadda Bariga Afrika, in aan u ballan qaadno inaan la shaqaynayno, wixii talo iyo tamar iyo tusaale aan hayno inaan maaragtay la garab taagannahay.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan macadkan la furay inuu helo arday. Ardayda muhiimadooda waxa weeyaan in maamulkii waa joogaa, maamulayaashii iskuullada waxaa joogaa, waxaan la ardayda iskuullada dhigataa ha laga dhiso. Way u baahan yihiin in ay wax badan oo English ka mid tahay, computer ka mid yahay, inay ka faa'iidaystaan waqtiyada ay chance geliyeen oo
Meelahay ka bilaaban waa meelihii baahidu ay ugu weyneyd oo luqadda. Annagu waana macallinimaana soo daashatay oo noo yeeshay aragga arkaysaan. Luqadda ama Carabi ha ahaato ama Ingiriisi ha ahaato ama xataa wallaahi Soomaali ha ahaatee, ardadu waa dhown.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, nin cadaan oo malaayiin dollar siiyey gabdho Kenyaan ah oo uu saaxiibe leeyahay. Arrintaas ayaana waxa baaraysa dowladda dalkaasi Kenya. Dalka Kenya waxaa dhowaan si weyn loo hadalhayay nin cadaan ah oo lacag ka badan 5.6 milyan oo dollar uu siiyey gabdho dalkaas u dhashay iyo eheladooda. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Meres D Mesel oo u dhashay dalka Belgium ayaa lacag dhan 650 milyan oo shilinka Kenyaankaa siiyey saddex gabdhood oo uu sheegay inay yihiin saaxiibadiisa iyo laba qof oo eheladooda. Lacagtaas ayaa dollar ahaan ka badan 5.6 milyan oo dollar, waxaana uu D Misel bixiyey muddo 19 bilood gudahooda. Dembi baarayaasha Kenya ayaa rumaysan in lacagtaas uu ninkaasi bixiyey ay tahay mid lug ku leh ganacsiyo sharci darro ah, islamarkaana uu doonayo in lacagtan xaaraanta ah uu ku xalaaleeyo dalka Kenya. Hay-adda Kenya u qaabilsan soo celinta hantida, magaceeda loo soo gaabiyo ARA, ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii hakisay lacag dhan 102 milyan oo shilin ah oo D Mese lagu soo diray saaxiibadiisa Filistan Nejura, taas oo dhigata kuleej ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxa uu sidoo kale 103 milyan oo shilinka uu soo diray haweeney kale oo lagu magacaabo Tibe Wambikobi, oo uu sheegay inay tahay xaaskiisa ayna kula nooshahay guri ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaa jirta gabar saddexaad oo magaceeda lagu sheegay Sarah Wambigi, Taasoo sheegtay inay saaxiib la tahay D Misel. Horaantii bisha, wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa qoray hay-adda ARA ay daba socoto koonto kale oo lacag kusoo shubtay D Mesel, islamarkaana uu leeyahay nin lagu magacaabo Timothy Maina oo ay qaraabo dhow yihiin gabadha lagu magacaabo Zera. Thomas ayaa sheegay in D Mesel uu u hibeeyey lacag dhan 47 milyan oo shilin si uu ugu bilaabo ganacsi. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dameeyey war wixii naga soo gaaray gudaha dalka iyo dibaddaba. Intaan warkan warka xog kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinla sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.